Hadda reer Banaadir markii la gaaro waqtiga dabeesha, waxay u soo baxaan inay dhahaan: "Istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yusalli samaa calaykum midraara." Allahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta ziyaaradii Aweesulqarni. Aweesulqarni waa nin ay xishmeeya, nin waxa waaye oo la ziyaarto. Waxaa lagu arkay meeshaan asagoo kutub madaxa u saaran yahay oo ku dhawaaqayo oo dhahayo istaag. Maalin dabeel xun socotay, dabeel xun socotay ayaa la arkay asagoo ku dhawaaqaya: "Istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yusalli samaa calaykum midraara." Wuxuu ka wareeganaya masjidka meesha ku yaalla oo moolac ah ayuu ka wareeganayay. Marka culimmadii markaas joogtay oo ka mid ahaa Sheekhan Sheekh Axmed Xaaji, Sheekh Suufi, Sheekh Muminow, waxay isku raaceen in macnaha ninkaaseti uu yahay Aweesulqarni uu yahay. Masaajidkaas waxaa loo magacaabay marka Aweesulqarni ayaa loo magacaabay. Sidaas awgeeda loo magacaabay. Maalintaas siday u bilaabatay ilaa iyo hadda reer Banaadir markii la gaaro waqtiga dabeesha, waxay u soo baxaan inay dhahaan: "Istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yusalli samaa calaykum midraara." Waxa waaye macnihiis markii loo istaghfuraysta, istaghfur macnaha istaghfur macnaha dembigaa la galay, dembigaa la iska dhaqala waaye macnaha, wax kale ma ahan. Nin walba waxaa loo sheegaya in macnaha la dhaho la istigfaaraysto, wax kale meesha jira maaha. Macnaha ziyaara waaye, sheekhaasaa lagu ziyaartaa. Macnaha sano kasta maalin Talaada ah ayaa la xusaa. Markay ugu yartahay 500, 600 sana la wadaa. Macnaha isha waqti dheer waaye, dadkeen hore soo wadi jireen. Macnaha wax hadda bilaabatay ma ahan. Macnaha barnaamij hor, macnaha meesha waxaa lagu qali jiray 100 neef, 200 neef. Hadda waxaa isku soo aruurtay saddex neef iyo afar neef isku aruurtay. 300 neef, 200 neef aa meesha lagu qali jiray waqtigii hore. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waqti marxalad xunaa loo algalay. Macnaha sidaas awgeedii ziyaartaas waxaa waaye ummaddaas Ilaaha loo duceeyaa. Macnaha waddankeena nabad Ilaahay ka dhigo, Ilaahay barwaaq ka dhigo ayaan ku duceysnaa. Wax kaloo dhib ah ma jiraan, insha Allahu tacaala.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.